Also opens the deal for Somaliland, as you mentioned earlier, of recognition. So I think it's a real win-win, and it respects reality.
Somaliland in a position, though, to do what it's doing, to give away that sea access to Ethiopia and getting a stake in Ethiopian Airlines in exchange?
Mas-uuliyiin ka socda dalalka Taiwan, Hindiya iyo Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo maalmaha soo socda aqoonsi rasmiya la siin doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dhawaaqay in la diyaariyo ciidankii milatariga ugu badnaa ee Somaliland si ay weerar kugu qaadaan magaalada Laascanood, islamarkaana dib loogala wareego halkaasi huwanta. Waxaan eegi doonaa dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo hub ku taageeray Somaliland si loo qaado mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee gobolkaasi lagu xoreynayo. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo duleedka Laascaanood ka bilowday ayaad warkanaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne, waxaa soo taraya wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland oo maalmahan kor u kacay, waxaana Somaliland labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo gaaray saraakiil ka socotay dalalka Hindiya, Taiwan, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale, kuwaasoo doonaya aqoonsiga Somaliland inay ku dhawaaqaan. Haddaba waxaa la diyaarinayaa warmurtiyeed iyo sidaas oo kale qodobada sharci ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan, heshiisyada ay geli karaan iyo sida wada shaqayntoodu ay noqon doonto. Dadaalkan ayaa qayb ka ah qorshe muddooyin soo socday oo la doonayo in aqoonsiga Somaliland uu noqdo midka keliya ee maanta dhinacyadu sida adag ay kaga fakarayaan, uga wada shaqaynayaan, laguna xaqiijinayo dadaalka iyo wadajirka ummadeed, iyadoo tani qayb ka tahay dadaallo muddooyin soo socday. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda oo si adag qodobkan kaga hadlayay ayaa isha ku haya dadaallo muuqda, waxayna qayb ka yihiin inay horumariyaan dadaaladooda siyaasadeed, islamarkaana la gaaro mid kale oo ka mid a dadaaladii ugu adkaa kuwii siyaasadda, qorshe qaran iyo sidaasoo kale dadaalo loo dhan yahay. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dadaaladan oo sii socda ay dhabaha u xaari karaan guulo siyaasadeed ee dhinacyadu gaaraan, taasoo salka ku haysa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Caddayn rasmi ah oo arrintan la xiriirta ayaa waxay tahay in isbeddelkan si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u xaqiijiyaan guulaha ay tahay isbeddelkeeda in laga wada shaqeeyo, la abuuro dadaallo wax ku ool ah, kuwaas oo siyaasad ahaan taageeri doona isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, waxayna qayb adag ka noqon doontaa guulo wada jira oo ay tahay gobolka oo dhan inay wada gaaraan. Haddaba iyadoo dadaaladani jiraan, in madax intaasi la eg Hargeysa timaado islamarkaana ay bilaabaan kulamo joogtaa ayaa loo arkaa mid kor u qaadi karta qorshayaasha siyaasadeed, tallaabooyinka amniga, xal u helista dhibaatooyinka iyo abuurista jawi siyaasadeed oo xal leh. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa isha si adag ugu haya, waxayna fahamsan yihiin in dadaalada oo sii socda ay dhammaan ka qayb qaadan karaan guulo siyaasadeed oo la gaaro, dadaaladaasna si weyn ay u curiyaan hanaanka keliya ee ay tahay in dhinacyadu si adag ugu soo bandhigaan dadaalkooda, qorshahooda siyaasadeed, abuurista amniga iyo xal u helidda dhibaatooyinka taagan. Walow dad badani ay qadiyadan isha ku hayaan Somaliland, haddana waxay isha ku haysaa sidii loo horumari lahay dadaalada siyaasadeed, loo xaqiijin lahay guulahaasi in la gaaro, taasoo qayb ka noqon karta xal waara oo ay dhinacyadu la yimaadaan aragti saxa iyo isbeddel wakhtigeeda ku yimaada. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay hanaanka qayb weyn ayuu ka qaadan karaa isbeddel wakhtigeeda ku yimaada, xilli dalalka gobolka si adag ay u aaminsan yihiin dadaalkan. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa isbeddelada saxda, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladaasi inay noqdaan kuwa la isku halayn karo oo amnigii siyaasadda qayb ka ah ama xaqiijin doona halka la hiigsanayo dadaalo socda, iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay abuuraan guulo wada jira oo dadka dhan ay fahamsan yihiin. Waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa inay kor u qaaday tallaabooyinkeeda siyaasadeed, amniga iyo xal u helidda go'aanadan, waxaana si adag isha loogu wadahayaa in qorshahan dhaqangal ay noqon karaan. Somaliland waqti badan ayay gelisay inay dadaaladaas kor u qaado, dhinacyaduna muujiyaan aragtidaana si saxa ay ku noqon karto dadaal siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin. Iyadoo tani taagan tahay, haddana waxaa muhiim ahayd in maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Muuse Biixi oo amray in la diyaariyo ciidan ku filan, islamarkaana la qaado howlgal dib loogu soo celinayo gacanta dowladda Laascaanood iyo deegaanada hoostaga.
Wuxuu sheegay Somaliland in qorshaheedu yahay inay gaarto halka loo yaqaano Yoocada, halkaasuu sheegay ciidanka Somaliland inay u tahay saldhig iyo halka keliya ay ciidamadu degi karaan, islamarkaana ay tahay agagaarka Garowe ciidamadu inay u dhowaadaan. Ciidamada ayaa haatan aada u qorsheynaya howlgallo ay markaasi qaadaan, taasoo qayb ka ah dadaal ay Somaliland ku doonayso inay ku hormariso ciidankeeda, diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda, si ay qayb kaga noqoto qorshayaasha siyaasadeed. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haatan waxaa lasoo wariyey in dowladaha Imaaraadka, Jabuuti iyo sidaasoo kale Etoobiya ay hub culus ka soo dejiyeen magaalada markaasi Hargeysa, islamarkaana maalmaha soo socda Madaxweyne Muuse Biixi oo tababar usoo xiri doono ciidamo ka mid noqonaya kuwa qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona diri doono howlgalkan ballaaran oo halkaasi lagu qaadayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul gobol ka jira, kuwaasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu muujinayaan. Waa aragti kale oo qayb ka noqon karta dadaalada siyaasadeed oo kor u kaca. Xal u helidda rabshadahaas ayay sidaas oo kale noqon doontaa, waxaana dadku isha ku hayaan isbeddel kale oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan ayaa sidaas oo kale muuqan doonta in isbeddel saxa dhinacyadu ay abuuraan, dadaalkaasna uu qayb ka qaato qorshayaasha siyaasadeed. Abuurista jawiga xal u helidda tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah, waxaana dadka qaarkood uu leeyahay isbeddelkaas si weyn ayuu u curin karaa dadaaladan, waxaana loo haystaa qorshahaas inuu noqon karo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Isbeddeladaasna si weyn ayay u muujin karaan dadaal dhaba, waxayna ka qayb qaadan kartaa in qorshahan si adag loo caddeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas oo la gaaro ayaa si weyn saameyn ugu yeelan kara dhinacyadoo dhan, wuxuu abuuri karaa hanaan amni oo isku halayn leh. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolkana si adag ayay u leeyihiin qorshahaas waa mid dhaba in lagu caddeeyo, dadaaladaasna qayb ayuu ka qaadan karaa in hanaankaas si adag looga wada shaqeynay. Si weyn ayuu u abuuri karaa dadaallo wadajira, xal siyaasadeed iyo natiijo wanaagsan, taasoo ammaanka la xiriirta. Waxayna noqon kartaa in qodobkaa si adag looga wada caddeeyo, loogana wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro dadaalkaas inuu yahay isbeddel weyn oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaasi isku mid ah dhinacyadu ay u caddeeyaan, abuuraanna jawi siyaasadeed oo ay kooxu u dhan yihiin siyaasadda, waxaana ugu dambeyntii qodobkaas ka qayb qaadan karaa dadaal la mid ah xalalka siyaasadeed iyo kuwa gobolka, kuwaas ugu dambeyntii caddayn doona natiijo wanaagsan oo laga gaaro xal siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah qorshayaashan, isagoo ugu dambeyntii abuuri doona dadaallo isku mid ah oo ay tahay kooxu inay wada gaaraan. Haddaba in ciidan intaasi la eg Madaxweyne Muuse Biixi oo amro in la diyaariyo islamarkaana dagaal loo diyaar garoobo, waxay noqon doontaa xaalad adkeyn doonta nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda, waxaana la fahamsan yahay dadaaladaas oo sii socda inay gaari karaan goob adag oo ay tahay in dhinacyada dhan ay faham buuxa ka qaataan dadaalada socda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii guul siyaasadeed loogu soo koobi lahay dadaalkaas, taasoo si weyn bannaanka usoo dhigi karta xal laga maarmaana. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi waxaa lagu sameeyey isbeddel, waxaana sidaas oo kale ay qayb ka ahayd inay dadaalkaas ka wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u lahayd dhinacyadoo dhan, waxaana sidaas oo kale dadku ay ka wada hadlayeen qodobo dhaba oo xalka iyo amniga ku saabsan. Tanina si adag ayay kaga qayb qaadan kartaa. Haddaba sidaas oo kale dadka ka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasaddaba waxay leeyihiin hanaankani si weyn ayay u ahayd in isbeddelkaas la wada caddeeyo. Haddaba dadku waxay u arkaan in qorshahaas si saxa oo u saameyn doono isbeddelka, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo isbeddelkaas, waxaana dadku u arkaan in qorshahan si adag uu saameyn ugu yeelan karo dhinacyada gobolka oo dhan, uu soo jiidan karo, islamarkaana xal waara uu abuuri karo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Waa muhiim in go-aankaasi laga wada hadlo lagana wada shaqeeyo. Haddaba muhiimadaasi waxay tahay isbeddel saxa, tanina si adag ayay u saameyn kartaa. Haddaba waxaa loo arkaa in Somaliland ay u diyaar garowda mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa, ay doonayso gobolkaas inay si adag u xoreyso, islamarkaana u diyaarisay ciidamo iyo qalab ku filan, taas ugu dambeyntii qayb ka qaadan karta isbeddelka saxda. Isbedeladaasna si weyn ayay usoo jiidan karaan dhinacyada gobolka oo dhan. Cadeymo buuxa ayay u noqon karaan in xal loo helo rabshadaha sii kordhaya, taasina si adag ayay gobolka isha ugu wada hayaan. Waxaana muhiimadu tahay maalmaha soo socda in isbeddel weyn uu ka dhalan doono aaggaasi marka la fiiriyo xaaladaha isbiirsaday ee sii kordhaya ee guud ahaan gobolkaasi ka taagan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.